Askartu halkay isku qaranaysaa? Askarta Jabuuti, Ismaaciil, ee iska dhibaataysa ma invisible noqdeen? Angle-ka cajalada lagu qabo ilaa meeshaan dhaqdhaqaajinaya ood arkaynaaye, askari meel joogay, gaari meel jooga ma aragteen? May, ma arag. Haddana waxaan aqliga ka dhaadhicinaa guri kasto, xaafad kastay tageenba, guri kasta askari baa hor jooga, soo bixina, macaaradkiiba halka maraya, soo bixina. Mayde, waa been, waa been. Wartaliska wuu hubsaday in dadkan dadkii kala go-een, wuuna ugu talagalay, wuuna ka guulaystay, wuuna ogaaday. Iyakuna halkii ma joogaana dib soo qasban lahaayeen ma joogaan. Haddaba in ay jirin dad hor jooga jirin, waxa qosla waxa weji oo la yaaba. Weliba meelaan ka maqlay dad baa lahaa maalintii aan ku dhignaa, muxuu ahaa, Belbela siyeeshka Merdeega, askar baa dadka ka hays. Ilaah baa nagu dhaariyay, cajilad dib u noqda, way ku jirtaa Eerdeega, way ku jirtaa model ku jirtaa cajalada maalintaa ay qabteen miitiinka ku qabteen Belbela. Tan ayaantidow ay socdaan, ay xaafadaha socdaan, gidaafadaha tilmaamayaan, waxayd quelque chose d'imprévu, meel laguma sii arkay, meel laguma sii qorin. Laakiin tan kale Belbela toddobaato horteed buu affiche-ku sii yaalay, ARD iyo model iyo meelka sii yaalay, oo maalinta caynka, jimcaha caynka, waxaan isku imaanaa siège-kii MRD-de Belbela. Waa lasii ogaa. Haddii uu talisku uu rabo, taliskan macangageen aanan naxariis lahayn ee wuxuu isagu suu jira doonayo, si u noolaa doonayo, dee hadday run tahay maalintii jimcaha way iska sii ogaayeen, talisku iska ogaayeen. Jeudi soir-ka habeennimadan baa la odhan lahaa, gaari la hordhigi lahaa saddexda xisbi, saddexda madaxweyne xisbi, guddoomiyaasha waa Doctor Daahir Aadan Cabduul iyo Khadar. Intooda guri kama soo baxeenba. Laakiin ma jirto. Waad arkaysaa raggii oo gaadhi meel dheer kaga dhaadhacay, raggoo soo socda, raggoo la soo gelbinayo, ay dumaru badan yihiin, ay soo socdaan ilaa siège-ka la keenayo. Dadka imisay ahaayeen? Waa Belbela baan hadda, maaha Haramuus, maaha Eroon, maaha ay dadku cashaynayaan, ay taliska leefleef ka helayaan. Waa meeshii ugu weynayd ee dadka laga heli lahaa mucaarad iyo dad wax diidan. Waa fiefkii waxay tageen. Waxaanaad arkaysa dad malaha 20 ilaa 30 qof. C'est très malheureux. Wax askari ma aragteen? Dee ma jiro wax askari. Marka iska waxaan ragga walaalahay waxaan le xumaan ha u qaadina, ma aha niman jiji. Waan ognahay xaaladdaa ku jirtiin, xaali adag tahay, laakiin iniko anagu og xaaladaad ku jirtiin, xaalad talis macangaga tuu dhib badan nagu hayo waan garanaynaa. Laakiin mashkiladii waxa weeye ininkoo saa u garanaya oo weli naga aqli badan, naga cilmi badan, naga rug cadaa badan siyaasadda, waxaad qaateen shaadho, waxaad tiri madaxweynihii waxaana irid guddoomiye merdeeda, guddoomiye ardeegana, guddoomiyihii model baana, guddoomi baxay baan baad tira. Ininkoo og xaaladda waad ku tala gasheen magaalada, afkiinana dhowr good ka celiseen, dhimasho iyo xadhig waxba nagama qaadiso. Dee wixii fuliyo maan leena. Hadda markaan dib ugu soo noqdo, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli ala Axmed, maalintii ay suuqa socdeen, ay gidaafadii iyo meelaha uskaga ay garab socdeen, farta ku fiiqayeen, kelmado iga nixiyey bay sheegeen halkaa. Maxay kelmadda hadda? Kelmadu qof bini-aadana haddii uu yeelan lahaa uun, maxaan ku dhahdaa, in quelqu'un de communication u hagaajiya, kelmadaha maba sheegi kareenba, maba sheegi kareenba, wayna ka masixi lahayn discours-kooga. Muxuu ahaa kelmaddaas? Kelmaddaa waxay lahaayeen: markaan madaxnimada qabano, gidaafadani uskagan waa naga nadiifin doonaa. Waa gortaan qabano, waa goormee? Dee waqti dheer bay qaadan. Entre-temps-na maalin kaste ilmay caruur iyo dad waaweyn iyo kanay cuntaa à cause de gidaafadda meesha taalla iyo biyaha meesha yaalla. Duruufo caafimaad soo xil saaraan, dhakhtarka weyn la geeyaa, iyakoo meyda la soo celiyaa. Kolkaa maxaad u talinaysiin maan kale? Ma dadku markay madhaan baa dhulkaad u talinaysa? Ma dhulkaad madaxweyne u noqonaysa? Dadkii waa kuwa maranayaba. Votre devoir inaad wax tustiin baa ahayd. Maalinta waa aniga yidhi waan dhaliilaynaa, réponse-kana waxa ila taan sheegay. In yaru dib ugu noqda markay leer joogeen, ay gidaafadda tilmaamayeen. Gidaafadda meeshaa taalla, Daahir Axmed, Doctor Daahir Axmed Farax saaxiibkay, maaha xaafadiisa horteeda maaha. Hadduu xaafadiisa horteeda ahaan lahayd, isaguna gidaafaddaa ursan lahaa, caafimaad darana ka soo gaari lahayd.
Xaaskiisii qaaliga, gabadhii habrarta, ilaa xafide, iyo caruurtiisa ay noqon lahayd, de isaga ceeb ku nool hadduu odhan gidaafada meesha taalla waa in waan qaadi doona, hadduu odhan waaba ceeb inuu iminka iska qaadaba ahayd. Doctor Khadar waa caynka, ninkii kale saaxiibka Ali Cabduna waa caynka. Xaafadahoogii ma waa xaafado kale, waa xaafado dadkay ka rabaan inay cod ka helaan. Hadda maxay samayn lahaayeen? Taladu way ku xumaatay. Maxay samayn lahayen? Waxaan u garanaya samayn lahayen waxaa weji maalintaa waxaa la journée de nettoyage la oran lahaayeen, wax iyo kasaray u noqon lahayd. Gaari pick-up ay soo qaadi lahaayeen, waxay soo bacda gidaafadee madoobay soo qaadi lahayen, gaanyay soo qaadan lahaayeen, waxay soo qaadan lahayeen, maxaan kul majarfaday soo qaadan lahayen. Meesha ay tilmaamayeen, farta ku fiiqayeen, ayay gacanta la gelilaa guri lahaayeen. Kolkaa dad bay odhan o taliskaa diiday oo xidi de way fiican tahayba, waa inta la doonayaba. Talisku markuu qabto wax qurux badan la doonaya iyagoo dana, waa markaa waxay helayaan ummadda qasbanayaan. Kow horta dadkii maxay arkayaan? Madaxdii xisbiyada mucaaradka oo gidaafadii guraya oo meesha ka nadiifinaya, iyagoo weliba leh sawiraynta ka qaadaan avant et après. Hadday ku guulaystaanna ummaddii way qasbanayaan oo waxay arkayaan dadkani dad u fikiraya, dad caafimaadka u fikiraya. Haddii loo imaado, askari u imaadana, waaba ta ugu wanaagsana qurux badan. Maxay tusaysaa image-ku? Ummaddii mucaaradka oo ummaddoodii u naxariisanaysa oo gidaafadii ka guraysa oo duruufta caafimaad imanaysa ka ilaalinaysa ayuu taliskii xumaa imid ee hagaajin lahaa meeshan, ee gidaafad bahladii biinankii waaweynaa keeni lahaa, berihii weynaa keeni lahaa, ee ka guri lahaa, ayaa weliba dadkii ku qabsanaya ka gurina dadka daaya. Marka waa nolol iyo dhimasho. Ninna wuxuu rabaa inuu wax noolayo, ninna wuxuu rabaa talisku inuu wax dilo. Marka taa isku fiican buu noqon lahay, kamay faa'iidaysa, fartay ku fiiqeen. Bal hadday meeshaa caruur ku ciyaarayso, ay jiirka ku dhashay oo cudur ku dhashay, wax kastoo ku leeyahay, carruurta waan badbaadin doonaa markaa madaxnimo qabano. De ilmuhu dhintay de waa la qaado, dhakhtarka la geeyo, soo noqon isagoo mid ah soo noqon. Marka waxaa la ashame, ceeb, ceeb iyo ceeb. Ta kaleen ku daray waxaa weji dhawaanta kolkuu Macron yimid, waa madaxweyne Faransiiska, ciidamaa u jooga dalkan, waa pré carré-giisayba ahayd, waaba qasab, waad ka arkaysay 20 sana loo seexay. Haddaba waxaase très malheureux, calculka Macron uguma jiro mucaaradku. Haddii ay jiraan, way jiraan dadkaas, waa dad wax bartaan, waa dad cilmi leh, waa dad aqli leh, waa dad charisme, waa dad rug caddaa siyaasadoo intaba aan jecelahay. Laakiin haddii ay run ahaantii raggaa miisaan maxay ku yeelan lahaayeen? Raggaa miisaanka waxaa siinaya oo rapport de force-ka dhalanaya waxa weye hadday daba socdaan, dad daba joogaan, ummad reer Jabuuti hadday daba joogaan, si berigii asanta la iman jiray hadday heli lahaayeen, Macron qasab beed in la fadhiisto, la sheekaysto. Waa maxay dee? Waaska dal kastiba uu u baahan yahay shayga macaaridka, qofka macaaridka lagu baahan yahay. Ismaaciil lama diidi kareen, waana laga dhaadhicin lahaa, waana ku qasban yuu yidhahda war mucaarad waad u baahan tahay. Dadka waa dad beri qaban karay. Su Macron shalay ay isku bedbedeleen dowladaha adduunka isku bedela kol mid qabtaan, waa qasab baa leeyahay dadkan inay qabtaan. Dadkanna waa acteur politique, waa in la sheekaysano, waa qasab. Laakiin runaantii ma laga hadla? May. Discours-kiisa ma kusoo daray xitaa? Maya. Liberté d'expression ma kusoo daray? Maya. Macaarada la caburan ma kusoo daray? Maya, kuma soo daray. Wallahi c'est très malheureux. Aad iyo aad baan uga xumnahay, aad iyo aad baan uga xumnahay. Kolka raggaas saaxiibaday, bal waxaan leeyahay in haddii aad meelaha ka hadashiin, hadalladiina bal rogrogo horta intaan meelaha soo dhigin, waayo aniga iyo ininku isku midtiina. Citoyen lambda markuu halkaa ka hadlo, hadduu doono beri wuxuu odhan karaa raalli ahaada, hadduu doono iska iloobi karaa, wax lala xisaabtamala ma ininkuan la xisaabtamaya. Baske ininku waxaad tirahdeen madaxweynihii, guddoomiyihii xisbiga taladana qabta doona kursiga qabta. Marka wax alla waxaad leedihiin waa wax accountable wage. Haddaad virgule yar taabatiin, le virgule-tan maxaad u samaysa lagu odhanaya. Aniga idhonka maanta waan hadli, beri waxaan le war baraan le hada waan khaldamay la karaartee bas, okay maa le bas wax la ii dhiibtay iyo waxaan isku magacaaya ma jirto. Laakiin ninku waad ka duwantihin. Waa waxaan ley walaalahayo, waa jacayl iyo kalgacayl waxaan ila hadlayna. Ha u qaadanina inaan isoo weeraran. Waan ogahay imika maanta rag badan oo asxaabtii jirto Run ahaantii hoos ahaan u sheekaysan jirnay, oon telefonka si fiican iskula hadlayno. Rag weliba aad u maskax fiican beedo, xisbiga MRD ku jiro, oon waxyaala badan qolof ka sheekaysan jirna oo décortiqueyn jirnaa jirto. Weliba maskaxdooda aada u furneed oo critique ouverture ahaayoon isa shaaboogeen oon wax wala qaadan jirno oo wax meelna dhigi jirto. Raggii maanta telefoon igama qabtaan. Waxaa le raggaa is garanayaan, Ottawa barhkood joogaan. Waxaa le walaalahayo, taladan tala dhaanta keena. Haddiina laga hadla kama dhigno inaan cadownimo bilaamatee. War sidaan iskula hadli jirna sameeyo. 50 goor baan kula soo hadlay hebelow, 50 goor baa hebel kaloo kula soo hadlay oon sheekaysan jirnay. Waanad ogeydoo waxaad ku jirteen dadka ugu esprit ouvertka, xitaa xisbiga dhexdaad ku jirteen, mas-uuliyiinta ka haysiin, critiqueyn jiro, khaladiisa sheegi jiro. Waad garanaysaa, waana garanayaa, Allana wuu ogyahay, labadeen waan sugnay. Kulle waxaa leeyahay, war bal u kaadiyo, naga dhaafa waxaan yareed hoosta u dhaadhicinaysiin oo dhegeysiin. Xisbigii u hadal qaaday, ha iskula hadlina, ha ka qabanina, ha la sheekeysina. Waxa waa laga roon yahay xisbiga. Waxaan u dhagaa waxa weye, xisbigu anigu rabaa codkayga, anigu rabaa inuu wax iga helo. Adiga citoyenka lambdaga i daawanaya, gabadha inan buu rabaa inuu wax ka helo. Inaan wax weydiino oon su-aalno waa xaqa. Marka taa haddaan ku dhaafo ragga asxaabtaya, hadda maaha BCN masaan, waxaa le mucaaradka oo dhan wey, waa mucaaradka oo dhan ayaan halkan ka hadlaya. Le warbal talada tala dhaanta keena. Waa 2025 baan joognaa. Haddii aad hawl gabteen ood waxba kari weydeen, waxaan ceeb maaha inaad tiraadiin, war walaalahay, waan ku fashilanay arrimihiisaan moodayno noqon way noqon weyday. Jiil jadiidankee dhalin badan oo reer Jabuuti oo charisme, kartilo, cilmila way buuxaan. Warba dadkaa diyaariya soo saaray, ininkuna iska nasta. Ininkiyo anag iyo aniguba meelahaas ka fadhiisano, retraitekan qaadano, bal ummadda wixii jiroon aan kala talino, dhahno war bal waxaa ka jooga halkaa ku kufina oo aniga da'weyna saa iska daaniraan. Laakiin markaad meeshii ku dhegtiin, aad ininkiiba aad sirriixaysiin, ininkiiba aad iskaawadanaysiin, kursiguna kursi yahay, inaguna 10 tihiin, dee 10-kaa mid unbaa fadhiisa haddii loo qoro. Haddii loo qoro ay raganimadeedii la keeno wey. Haddii kalese waxay noqon continuity may noqono, dee kolba mid maan loo keenay xisbiga talada haya, xisbiba hadduu jiro. Marka tu kalaan ka gudbaya, insha Allah. Raalli baan raggaana waxaa le walaalahay, raalli ahaada, raalli ahaada, waa kalgacayl waxaan ila hadlayn. Marka mid kalean halkan ka hadlayaa oon rabaa inaan igu daro, walaalahay, wax kale maahine. Su-aal baan isweydiin, waxaan rabaa bal u kaadiyo. Mar alla markuu flamme yar oo espoir soo baxo, maxaa naga damiya? Ujeedadan taa ugu leexa weji mar alla markuu.